Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu qabanno tartan yar ama kulan aqoon isweydaarsi ah oo aynu ujeedadiisu waa salaamantiin dhammaan ardayda kala socota labada dugsi ee Cam A ama Tawakal iyo Cam B Anfac. Maanta halkan waxaan isugu nimi inaynu qabanno tartan yar ama kulan aqoon isweydaarsi ah oo aynu ujeedadiisu aynu ugu talagalnay ay tahay in ardayda labada dugsi fasalada lixaad inaan u qabanno si ay markaasi ay casharadii, maadaama imtixaankiis ka soo dhow yahay, wixii ay soo dhigteen casharada say usoo qaybi lahaayeen ujeedadiisu ay tahay. Marka waxaa la doonayaa in si hufan aad su-aalaha la weydiinayo aad uga jawaabtaan, insha Allah. Intaas kabacdi waxaynu sheegaynaa shuruudo yar oo intaa uu tartanku inoo socdo inaga reeban. Marka ugu horeysa, iskuulkii la weydiiyo su-aasha markuu ka jawaabayo hal arday, marka hore iyagaa shuuraysanaya oo iyagaa soo weydiinaya, halkay iska soo afgartaan ama su-aasha soo goobaabaan, hal arday bay soo dhiibanaya. Halka arday halkan buu imanayaa, magaciisuu sheegayaa iyo iskuulka ka socdo. Deetana wuxuu odhanayaa su-aasha jawaabteedu waa xarafkaas uu sheegaya. Markaa inta toos socda tartanka waxaa ka reeban iskuul kastaba wixii telefoon ah, wixii extra ee waraaqa ah ama buugba ah way ka reeban yihiin. Iskuulkii lagu qabtana waxa weeye marks baa laga goosanaya ama maadadaas isla markaa la weydiinayo lagu qabtay dhibcihii ay qaadan lahaayeen markaa waa laga reebaya ama waa lagala noqonaya. Waxaa kale, ardayga hadduu soo kaco halkan yimaado, ardayda dambe ka dambaysa ama ardayda kale waxba ma sheegi karaan. Qofka hadduu halkan yimaado aad kusoo ogaateen, qof kale kama soo daba hadli karo, isagun baa sheegayaa. Haddii qof wax kasoo daba sheegana, taasina waa ka gubanaysaa. Sidoo kale aamusnaantana waa la ilaalinayaa. Fasal kastaaba waa aamusnaanayaa. Timeka la haysanayo su-aashuna waa 2 mirir weeye. Xisaabta marka laga reebo 3 minute ah, maadooyinka kale oo dhan waxa weeye waa 2 minute weeye. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa, waan iska bilaabaynaa. Wixii mobil haysaan halkaas soo dhigaysaan.